Maaragtay u liitay. Marka waxaan rabay inaan information aan si faahfaahiyo. Hadda xalay waan hadlay, waxoogaa weer gogo'ayey. Marka waxaan rabay inaan bal idiin sheego yaa ka dambeeyey dagaalkan ay soo qaadeen nimankan Al-Shabaab argagixisada. Waxaa ka dambeysaan nin sheegay waa muxuu ahaayey ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo raba inay Soomaaliya lugaha la galaan. Waa kow. Al-Shabaab oo rabta inay awooddeeda ay maaragtay tiraahdo AMISOM baa soo gelay haddii aan dowladaha jaarka weerarno sida Etoobiya, Kenya, iyo Farmaajo oo raba inuu sanadka soo socdo raba inuu doorashada kusoo baxo, iyo ninkii u shaqayn jiray, maxay ahayd, NISA. Waa ninkii waxa weyn lagu weynaaye, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa tuu qarsoon weyn, waa tuu qarsoon oo halis ah, halis ah oo kule waxa weeyaan nimankan Al-Shabaabka awood aad u fara badan. Markaas taa hore baan u falanqeynay. Fahad Yaasiin dad badan buu laayey, saasuu ku qarinaya Al-Shabaab oo wuxuu rabaa inuu carqalad sameeyo maadaama maxkamad ku furan tahay, mashaakil loo haysto fara badan. Farmaajona wuxuu rabaa inuu kusoo baxo, uuna rabin Xasan Sheekh inuuna meesha u joogo inuuna dhaafin, jogjooga meeshaada joog. Taana waxa weeyaan waan faahfaahiyey, si faahfaahsan ayaan uga hadlay. Marka waxaan rabay in aan maaragtay aan la wadaago Mustafa Cagjar muxuu uga dan lahaa iyo Abiy Axmed. Waxay uga dan lahaayeen in ay nimankan iyaga asaasay, lacagta iyaga bixiyey, iyaga soo maxay ahaday nimanka argagixisada, muxuu ahaayey, dabada ka soo maray. Waxa weeyaan dhibaatada iminka maanta deegaanka soo gaadhay, soo Liibaan, soo Afdheer, waxa ugu wacan waa Mustafa Cagjar. Kow isaga aabba ka arrinta la weydiinaya. Ama imaqla ama ha imaqlina, believe or not believe, tasadaq wala lan tasadaq, anu xaqiiq baan ii sheegi rabaa. Taas waa taas. Waxaan idiin sheegi rabay oo kale, hadduu Rabbi xukmahayoy, in maaragtay hadda uu samaystay Mustafa Cagjar group uu leeyahay nimanka saamaynta ku leh deegaanka Soomaalida ama Ogaadheen ama Soomaali Galbeed waa in say u dhan yihiinba waxa weeyaan lagu barmaam tilmaamsado oo lagu xidhxidho siyaasiyiinta, ganacsadayaasha ka soo horjeeda Mustafa Cagjar ama ka ra'yi duwan Abiy Axmed. Sida oo kale waxa weeyaan jabhadda Olo iyo jabhadaha mucaaradka oo dhan wuxuu leeyahay Tigree oo argagixisaa, Al-Shabaab, waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka oo dhan Etoobiya baa iswata oo waxna wax iyagu ka dambeeyeen. Taana waa in la socotaan. Hadda saad ogtihiinba, waxaan rabay xog yaran in la wadaago. Hadda muxuu ahaayey deegaanka maxaa ka socda? 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed ma ogaadeen waxa ka socda? Dadkii oo dhan in mustawaqaasha lagu ururinayo, dadkii oo dhan in lahjadooda la eegayo, dadkii oo dhan in lagu samaynayo dabagal oo la leeyahay nimankani mar dhow waxa weeyaan way isqarxin doonaan. Nin aan kafiil laga ahayn, kuwii xitaa naaguhu xitaa qabeen ayaa la wada xidhay, jeelka la dhigay. Naaguhu kuwii xitaa qabeen baa la wada xidhay, jeelka la dhigay. Subax fatin ma marka meeshan problem aad u weyn baa meesha ka yaalla. Is the problem aad u weyn baa yaalla oo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad maaragtay baa ka soo socda. Welibana waxaa ka soo jijiilay Etoobiya. Haddaad ogtihiin, dhagaha faraha gelin lahayd. War waxaan ii sheegi rabaa niyo waa korneelkii la kacsaha. Share and like, sii share gareeya asxaabtay. Anigu waxaan ku hadlaa afka shacabka dulman, waxa way u hili walaalka dulman. Anu si cadaalada waxaa qaban hadlaa, ma fahanti? Maa tadri nafsu maada taksibu gada, maa tadri biayi ardin tamuut, in Allaha caliimun khabiir. Aniga waxa weeyaan ma ogi meeshaan ku dhimanayo, Ilaahay baana og cilmi qayba. Laakiin anigu wixii maaragtay, maadaama ahay siyaasi politicala, waxaan ka hadlaa siyaasadda Geeska Afrika. Ma aha Etoobiya, maaha Soomaaliya, maaha Jabuuti, maaha Kenya, maaha Afrika dhan baan ka hadlaa iyo maaragtay adduunaha kaleba. Marka waxa weeyaan hadda mustawaqyaal aad u fara badan waad ku aragtay, maxay baraha bulshada anaa soo dhigay. Waa aragtay baasaboorro aad u fara badan dadkii haysto dhan baa laga ururinaya.
Xitaa dadkii deegaanka u dhashay baa saameysay. Maxaa ku xiga? Baa meesha taala. War mar haddii dadkii, maxay ahaydee, kililka shanaad ama Soomaaliya Etoobiya ama Soomaaliya Ogaadeen ama Ogaadeen, nin walba si u yaqaanaba, haddii maanta dadkii la leeyahay in ayaa tahay, kuma ayaa tahay, yaa mas-uulkaa ah, yaa ku garanaya, yaa ku waasaya, oo waxa weeyaan mustuqyaashii iyo baasaboorradii iyo wax walba laga la ururiyey oo qabalee la geeyey, baabuur lagu guray, baabuur lagu guray. Ninkii la qabtaba haa, muxuu ka hadlahaa? Ciyaalkii yar xataa waa tabtii in uu shalay ciyaalka u adeegsanayay New Booliska. Waad ogeed in berigu joogay xaafad walba, xaafad walba ciyaal yaryar oo canaasiira oo China groupkan maxay ka yimaadeen? Inay iliba asaasay baa ku baaraya wasaa ku eegaya. Ciyaal yaryar 10 jir baa ku baaraya, war istaag, waa ku baaraya, waa 10 jir, ma hadli kartid. Subax madan ma. Marka imika arrintii baa soo bilaabatay. Waxaan la taagan yahay dadka xitaa ganacsadayaasha ahaa een u dhalinay deegaanka ee in Mustafa Cagjar aan ku tiirsanayn oo dhanna ha laga wada tarxiilay baa layidhi. Nimanka urga argagixisaday ku xidhiidhaan, urga argagixisaday ku daba leeyihiin. Waxa weeye dadkii baasaboorrada qaatay ee meelaha kale ka yimid ha laga qaado. Dadka kale maaragtay deegaanka u dhashay ee maaragtay xaasaska qabay ee caruuraha qabay ee meesha u dhashay oo dhan ha laga wada qaado. Waa siyaasad. Waxaa la rabaa in Soomaaliya waad ogeedeen iminka in yar baan sheegi rabaa. Horta waxaa la ninkan waxaa jooga baa la aan garanin wax soo socda ma karto. Nimayo, waxaa idiin sheegi rabaa hadda Xasan Sheekh markuu imika uu tegey, uu Masar u tegey, dagaal baa la bilaabay. Waxaa lala hadlay, muxuu ahay, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baa mareegaa soo xidhay, wuxuu laysku soo waday waxeeyey, waxa weye dagaalkii baa la galay. Dagaalkii waxa weeye intaasoo kun baa ku barakacday. Wediga arkay xitaa Mustafa Cagjar in xaal soo dhigay oo su'aalo badan la weydiiyey oo la yidhi sababta inaga Itoobiya noo difaaceen maxay tahay? Waxa weye shal waxaynu kala qayb galnay, kala dagaalamanay, maxay ahayd, gobolka, maxay ahayd, Axmaaro, oo waxaynu Bahardaar baan ka dagaalamanay iyo Gondhab, oo Itoobiya waxaynu dagaalamanay Tigree. Waxa weeyaan Canfar baa waxa weeyaan intaas jeerna soo weerartay. Hub inaga maxay loo siinayay? Taknikada la siiyey ay haystaan Canfar baa ugu yaray oo gaari qaadaay la siiyey, inaga maxay loo siin waayey? Maxay ku dhacday? Maxay ahaday askarteenan 2400 ee maanta gadba bariis aan goynayn in mushaar loo siiyo? Qaar aabbayaala baa jira, qaar carruurla baa jira, qaar waxa weeyaan laba xaasle baa jira, qaar waxaa jira waxa weeyaan dadkoodii iska durufaysan yihiin baa jira. Qaar subax banti ma wuxuu wax walba badan ba laga hadlay. Waxaa la dad baa imika kusoo barakacay gobolka Afdheer, Hulhul iyo Ferfeer iyo intaas dadkii degnaa oo dhan xoolihii way ka baabeen, waxa weeyaan lasoo barakiciyey. Maxaa loo hayaa? Wuxuu sheegay oo kale in dowladdani ayna sax u shaqaynin. Waa ninkan la yidhahdo Nuur Cali ee kasoo jeeda gobolka, maxay ahaday, kasoo jeeda gobolka, kasoo jeeda muxuu ahaa, Liibaan, soo wax fahanti ma, ee laga soo doorto Baarey, gobolka Baarey, gobolka Baarey, degmada Baarey. Marka waxa weeyaan niman yahow dhibaato aad u fara badan baa ka taagan iminka, maxay ahayd, meesha. Waad ogaday Kenya berigii Farmaajo isku dhaceen, maxay bilaabeen? Ganacsatadii Soomaali dhan inay guryaha ka xidhaan, inay dadkii soo tarxiilaan, inay u hanjabaan, in ay qayliyeen dadkii shacabka ee bensida ka samaystay Kenya. Farmaajo dhibaatada ugu badan ee berigii magarasa meeshan dadka saa u qayliyeen waad ogeedeen. Hadda tiyaa bilaabtay, dagaalkii waa la soo galay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi adeerow hanaan soo fargelina, naga jooga. Inkastoo meesha ku arkayey muxuu ahaa oday Tuur iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaayey iyo Nagasa Kidada kan haysta, muxuu ahaay, militariga Ethiopia haysta, aan ku arkayay inay maaragtay Soomaaliya gudaha u galeen. Waana qalad inay galaan, dalkoodii maaha, iyaguna ma laha. Waxa weeyaan isticmaar iyo dilaal iyo sheekadaasi. Hadduu Abiy Axmed moodaya beriga ugu shaqayn jiray maxay Tigree, sheekada wadeer waa lagu kala guuray, waa la isbartay. Cigaal Shidaad baa wuxuu yidhi geedan waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin. Geedan waxaan ku mooday buu yidhi qof, laakiin waxaan loo noqon doonin buu guuranimo, guuranimo dambe habeennimo ayaan loo noqon doonin. Marka waxa weeye hadda Itoobiya oo dambe oo calaqaad iyo Soomaaliya wadaagayaan habeenka habarteed bay ka tahay ma jirto. Waa la isfahmay, Ogaadhena wuu go'aya biidnillaahi. Waaxdaxda gobolka Ogaadeen ee waxa weeyaan jinsiyadda Ogaadeen ee la gumaysto way go'ayaan, goonistaag bayna noqonayaan. Taas waa taas. Marka waxaan halkan inaan soo gaabiyaan rabaa, hawl baan haystaa. Marka hadda Kenya berigii maadaama ay muwaadiniinta ku bilaabeen qallaase, waad ogay xitaa la yidhaha qaxoontiga degan refugee Dhadhaab iyo maarata Xagar Dheer iyo degan muxuu ahaaye Kaakuma guddi waa soo celinaya. Waad ogeedeen inuu xitaa Oo ninkan dalbaha lehee Uhuru Kenyatta inuu ku dhawaaqay. Maanta waxaa la wadaa wax allaala wixii naa qabay iyo kii baasaboorka qaatay ee ku qaatay laaluush iyo kuwa kadib in la wada qabto. Weli dadka koonfurta degan u dan leeyihiin iyo Isaaq uma dan laha oo agtooda degan, reer Bursi uma dan laha, reer Bari uma dan laha. Waxay u dan leeyihiin bese waxa weeyaan waa dadka koonfurta degan. Koonfur dadka dego dhan, qofka hadduu noo yidhaahdo ama laajadiisa laga shakiyo, waxa weeye tabagal baa lagu sameynaya. Waxay isu xitaa doonayaan inay soo tarxiilaan, inta ururiyaan inay soo tarxiilaan. Soo ma lianna waxay rabaan inay Soomaaliya ay cagaha la galaan bay rabaan oo ay qayliyaan shacabku. Soo wax fahanteen ma? Weliba kuwa guryaha kule, kuwa degan, kuwa qaxootiga, waxaas dhan soo tarxiilaan bay rabaan. Anu taas ani sheegi rabaa. Welibana waxay rabaan kuwa deegaanka u dhashay ee waxa weeyaan mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada waxa weeyaan muxuu ahayey mucaaradka ee xornimo doonka ah, sida Jabhadda Xoreynta Ogaadeenka, FEB, maaragtay, gurubyada xisbiyada mucaaradka oo dhan waxay rabaan inay ku shaambadeeyaan oo yidhaha hebel baa meel tegey, hebel baa soo socotaa, rag baa aas-aasaya. Nin la yidhahdo Asad Cawar la yidhahdo, nin la dhaho muxuu ahay Axmed Tinish baa waxa weeyaan ninkan muxuu ahay Madigaan, ilayna Cagjar waa Madigaana ma aha Ogaadeene, baa waxa weeyaan sheekadan u wada oo si wax loo maleega yaqaana. Xalna waa nin shay. Marka hadda iminka dadkii Soomaaliyeed ee deganaa kililka Soomaaliya deganaa ilaa Itoobiya dhan deganaa, xitaa Addis Ababa waa laga soo qabanaya. Saasaa loo ururiyay. Hadda waxaan arkay 500 oo qof oo lasoo ururiyay, xogwaal rasmi ay soo sheegay. Waxaa la rabaa dadkaas in la tarxiilaa la rabaa. Soo wax fahanteen ma? Welibana kuwa kililka jooga gedigoodna iyagana lagu wada xirxiro oo leeyahay maanta chance bayna haysanaa, argagixisayna soo weerartay, waa inaan ku shaambadaynaa. Wuxuu ka Al-Shabaab la shaqaynay, telefoon buu ka hayay, ha warba laga soo gudbi, is cadde, isa sheeg, is waxe oo hadda maanta kabaha la soo geliyaa la rabaa. Soo wax fahanteen ma? Waana arrin proof oo cad weyn, ama diid ama ha diidin. Anu waxaan sheegaa waa legally, maaha illegally. Taas ani waxaan ii sheegi karaa waa proof weyn. Weli waxaan sheegaa reexa shacabka reer Ogaadeniya, shacabka reer Ogaadeniya 100 jeer waan ii sheegay, 1500 jeer waan ii sheegay. War ina Cagjar ma aha Ogaadeen. Ina Cagjar waa nin Madigaana. Aabbihii geel baa lagu soo qaaday, muxuu ahayey, laga soo qaaday berigii 1984-tii Isaaq la islin jiray. Waxa weeye xitaa dagaaladii dambe ee Goobaale awowgii baa sheegay. Awowgii baa sheegayoo Dubbad oo yidhi waxa weeye oo marsay reed showgii la socdo qabsada reer Faqciyaalkii, markaasuu soo cararay, markaasuu Dhagax Buur yimid. Subax madin ah oo sidii buu waxa weeyaan nin ku noqday, muxuu ahaa, uu sidii buu nin reer Dhicisowgii wula dhig baxaa, wixii u qaybiyaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu Ogaadeen kala gaabiyo. Haddii goolka dheer buu soo geliyey, wuxuu rabaa inuu sugan jabiyo, wuxuu rabaa inuu baabiiyo dhinac Cagjar. Waad aragtay askartiin wax alla wuxuu ogol yahay ma jirto. Waad aragtay wax haba yaraatee saanadu aan haysanaa ma jirto. Waad aragtay wax haba yaraatee shacabkaa soo barakacay loo qabtay ma jirto. Wuxuu inagu wadaa tirtir buu inagu wadaa ina Cagjar. War doqonay, doqontii baa layidhi hal il bay leedahay baa layidhi. Doqontii baa sagaal il bay leedahay, hal ilna waxay ku egtaa, hal ilna waxay ku egtaa baa shisheeya, sagaal kalena waxay ku egtaa baa layidhi, muxuu ahaayey, sokeeya. War adeerow, ina Cagjar waxba ha u danaanina. Ina Cagjar waa nin fataala, waa nin waxa weeyaan xun, waa nin waxa weeyaan sheegata ah. Ogaadeen buu rabaa inuu baabiyo, Ogaadeen buu rabaa inuu xabad ka reebin, Ogaadeen buu rabaa in dhulka la masaxo. Waad aragtay reer Saaq isku daray, reer Cali isku daray, Maxamed Sibir isku daray. Waxa weeyaan Ogaadeen koo dhan madaxa isku wada geliyey, nin nadan kama laha. Taas anigu waxaan siinayaa waa proof. War ninkaan garan iyo ninkaan garanba. Talabaad waxaan u sheegi rabaa, war shacabka ku nool deegaanka Soomaalida ee sharciyada ku haysta ee ku dhashay, qaarka jinsiyadda si sharciga u qaatay, kuwa maaragtay ganacsadayaasha, kuwa ciyaalada leh, kuwa ku dhashay, kuwa qaxoontiga ah, war waxa weeyaan giddigiin waa in la tarxiilaya. Hadda waa nii sheega, Soomaalida digjoogta Itoobiya waa in la tarxiilayaa, adeero isilaaliya. Hadda waad arkayseen ilaa xalay 11-ka goolba howlgalba howlgaleen baa laga bilaabay. Welibana xitaa kililka afraad ee Oromada ilaa Addis Ababa buu socdaa waxaasi oo le gebigooda waxa weeye dadkaas oo dhan noloda ku hadlo dhan, maadaama dowladdoodii ay naga raacday Masar, maba arki karnaba, waa in gebigooda la tarxiilaba. Soo wax fahanteen ma? Arrinkaasaa socda, waa tirtir laystirtirayo, waa arrin maaragtay laysku gumaadayo, waa arrin maaragtay looga dan leeyahay. Arrimo aad u fara badan baa jira, dhibaato aad u fara badan jira. Inaa Cagjar wuxuu soo wado walahi fari kama qodna. Inaa Cagjar wuxuu u soo wado Walla inaan fari ka qudnay. Anuu shacabka reer Ogaadeen inuu sheegi rabaa. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu rabaa inuu idin baabi'iyo Ina Cagjar. Ina Cagjar wuxuu rabaa Ogaadeen inuu ka dhigo Shaanshi oo kale. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida ay ka yihiin Jareer Weyn Soomaaliya inuu ka dhigo rabaa. Minority buu rabaa inuu ka dhigo. Waa ninkaa yar ee waxa weye madigaanka ah. Sidiisoo kale uu rabaa inuu, waa laangaab, waa nin cuqdadaysan. Waa nin cuqdadaysan, waa ninka boggiisa ku soo qoray Reer Cabdille TPLF bay la midoobeen. Maaday inuu Ugaas hadduu Rabbi xukmahayay Filsan, wasiiraddii hore ee maanta meeshan uga tagtay, raggan maanta Congress jooga, Maraykanka jooga, raggan Yurubiyaanka jooga, guddigood wuxuu yidhi waa group waxa weeyaan argagixiso ah. Waa ninka waxa aaminsan, ninka waxa aaminsan weeyaan. Ninkani walaalkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay, maalinba qabuuraha hor istaag, xabaalka hor istaag, walaalkii war anaga walaalayaashood, aniga aabbahay baa la dilay, walaalahay baa la laayay. Si wax fahanti ma arigaas TPLF iyo waxa systemka hore u ahaa, wax walba way dhacaan, laakiin waa laga heshiiya, sheekadaas way dhammaatay. Ina Cagjar inuu maalin walba yidhaahdo, uu maanta ninka sheegatada uu ku yidhahdo waxa weeyaan reesaaqan aan ka tirsanahayoona difaaca gaashagoolayaashowna. War ina Cagjar waa ninka maanta keenay muxuu Al-Shabaab, waa ninka maanta dadka masaakiinta la barakiciyey meesha lagu laayay sameeyey. War waad ogeydeen, waad ogeydeen maxay dowladda Etoobiya Canfar hubka badnaa bay siisay, Axmaar hubka badnaa bay siisay, innaga inoo soo gurbaday. Mar lagu kala tegey oo meesha waxay 150 wiil lagaga dhinteen oo lagu masaxay bay soo istaageen, Axmaaray soo istaageen, maxay Ferfeer iyo Hulhul ay soo istaageen. Soo wax fahanteen ma maxay inoo qabteen innaga? Ya waxa weye Soomaali bana qushashan qushashan isay Soomaali naati tabadha waa the same. Waxay bay aaminsan yihiin gobolka Ogaadeen in aynu ku nimid daaqsin oo iyagu ay leeyihiin bay noo haystaanba. Waxay noo haystaan inaynu ka nimid Xamar iyo Berbere iyo Hargeysa inaynu ka nimid bay noo haystaanba. Inooma haystaan dalka inaynu u dhalanay, inay iyagu leeyihiin oo qaxoonti ahaan u degannahay bay noo haystaan. Wallaahi billaahi tallaahi nacbashaas igu oo igu dhulkan aad degantihin malihiin, annagaa iska leh, laakiin daaqsin baa ku timaadeen, maadaama daaqsin ku timaadeen ood xoolodhaqata haydeen, iska deganaada, annagaa idinku maamulanay. Saa dhulkayga saa leeyihin. So wax madan haddana wuxuu rabaa dadkii oo dhan sidii magarasa uu sameeyey muxuu mise bixi ee dadka loo tarxiya Laascanood inuu ka ururiyo. Hadda howlgal baa socota, 380 qof baa la xidhay oo gobolka koonfur soo jeeda oo la iisoo xaqiijiyo, Ilaahay igu ogyahay, oo jeelasha burka ah oo mustawiqaashu soo sawireen saa meesha u wada yaal. War wax way argagixiso cidna maaha. Maxaa dadka masaakiinta loo ataagaya? Dadka masaakiinta maxaa loo ataagaya? Dadka masaakiinta maxaa saa loogu sameynaya? Carashaa ma dowladda Soomaaliya baa intaan waxaan u diray invitation baan u dirsanay, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekho, uu noo iman waay. Marka waxaanu sameynaynaa inaanu anaguna waxa weeyaan aanu Al-Shabaab soo gelino si aanu la galno, noo socon weyn inaanu muwaadiniintii meesha joogtay ee ku nool lasoo wada tarxiilo. Ya imse Ethoobiyaana jooga, Oromaa jooga ka shaqaysta Soomaaliya, imsaa joogta, maxay ahaydey, Canfara, boqolaal baa joogta. Waa laysku wada noolyahay, shacabka Afrikaanku isku noolyahay. Dowladaha hardamaya inay shacabka maanta yidhaha sida Kenya samaynanayo, dadka soo tarxiilayna oo waxaan wax ka waxa booli guryaha ku dhan soo tarxiilayna oo wax waddankayga ka baxaya ma jiro oo cidna ma arki karnaba annagu. Wax weeyaan wax Soomaaliya ka yimid maba arki karnaba. Weliba waxaasoo dhan sameeyey annaga Xabashi nimanka lama yaqaano cidna lama. Waa Mustafa Cagjar iyo nimanka Liyu Booliska la yidhahdo ee xaaraamiinta, ee saariqiinta, ee gabdhaha iyaga sila bigra jebinayay, ee gabdhaha yar fuulay, ee hooyooyinka fuulay, ee cid walba liinayay, ee nijaasta, ee nacladda, ee wasakhiinta awey. Waxa maanta waxa ku dhaqaaqay ee xitaa naaga intay soo kaxiyeen nin maxbuusa qarkasaa u qabanaya ee calankii ku qoray laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku tumanayay. Nijaas nijaas dhashay weeyaan, maxay ahaday, New Bolisku nijaas nijaas dhashay wey oo doofaara ah. Soo waxaa ma baaqa anigu waxaan u dirayaa shacabka, waxaan u sheegaya deegaanka, war dadku wada nool yihiin, dadku in xun fiican ba way leeyihiin. Dadkaa idinla nool ee baasboorada haysta meesha degan, adeer oo koonfurkiin faraha laga qaado. Dadkaa socotada ahee baas ka baxaya ee socotada ahee caalamka sida shanta qaaro adduunka ka yimid faraha ka qaada. Soo wax fahanteen ma in cid maanta qof walba wax laga saaro ma aha. Waxa weye ina Cagjar isagaa waxaan ka dambeeyey, ina Cagjar isagaa keenay, ina Cagjar isagaa askartiisa waxba siin, ina Cagjar isagaa waxa weeyaan shacabkiisa aanu naxayn, ina Cagjar isagaan waxa Ethiopian u daba dhaqayo oo urayo urayo oo nijaasa oo xitaa dhigi kari waay, xitaa hub isiga dhigi kari waay. Soo wax fahanteen ma waxa weeyaan isagaa ka dambeeyo, wuxuu rabaa inuu qabiilka Ogaadin ama qowmiyadda Ogaadin inuu baabiyo, uu ka dhigo maxay ahaydeen madigaan oo kale rabaa. Najis weeyaan ninkaasi. Anigu waan ka baxayaa. Please, please, waxaan idinka codsanaya akhbaartaas hala sii gaarsiiyo dadka degan ku nool ee Soomaaliya ka yimid ee ku nool maxay ahaydee Ogaadeen ama Soomaaliya ku nool, hala sii gaarsiiyo inay ka taxadaraan. Anu baaq baan u soo jeedinaya. Waxaan usoo jeedinayaa oo kale ganacsadayaasha.
Dhinaca Cagjar ka soo horjeeda. War waa in lagu soo socdaa. Nin walbana nimankaa la qabtay baa la rabaa in laga xadaaqsiiyo oo wax la xifdisiinaya oo leeyahay hebel baa ka dambeeyay, hebel baa isjira. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta, war intabiyo is ilaaliya, careful. Dhinaca Cagjar wadi ku soo maqan yahay. Waxa weye haddana wuxuu bilaabay dadkii waxa weye koonfurta ka yimid oo dhan inuu yidhahdo hala soo ururiyo, gebigood hala tarxiilo. Annaga maxaa weye Soomaaliya annaga farta ugu yeeli jirnay may manayaan Itoobiyada orosoo gaajoonaysa. Waan ka baxayaa, sii shaargaraya intaasaan rabaa inaan la wadaago. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.